Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa nin ceenkee ah ra-iisul wasaaraha cusub? Maxay yihiin caqabadaha horyaala ra-iisul wasaaraha cusub? Waa maxay shaqada hortaala iyo doorka xukuumaddiisa? Warbixin kooban aan ku eegi doonaa. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee xalay uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, wuxuuna u magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Maxamed oo ah 57 sano jir ayuu Madaxweyne Farmaajo sheegay inuu kusoo xushay aqoon, way aragnimo, karti inuu u leeyahay si ambaqaadida dadaalada dib u dhiska dowladeed iyo horumarinta qorshayaasha qaranka. Maxamed Xuseen Roble haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka, wuxuu la wareegi doonaa xafiis uu baneeyey ra-iisul wasaarihii asaga shaqada kaga horreeyay Xasan Cali Kheyre, kaasoo 25-kii Julaay uu guddoonka baarlamaanka Soomaaliya sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen. Master Roble waxa uu haystaa 143 maalmood, taas intaas oo ku eg muddo xileedka hay-adaha dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, waxaana loogu fadhiyaa inuu soo dhiso, waa haddii ay meel mariyaan baarlamaanka, xukuumad qabata doorasho dadban ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, sida ku cad heshiiskii shalay ee lagu gaaray Muqdisho. Bayaanka lagu magacaabay Roble ee kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayuu Madaxweyne Farmaajo ku faray in si deg dega uu kusoo dhiso xukuumad tayo leh, dalkana u horseedi karta dhaqangelinta doorasho dadaal badan la geliyey, sida lagu xoojin karo guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidanka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo kamiro dhalinta dadaalada dowladdu ay ku jirto iyo dagaalka ka dhanka xagjirnimada iyo musuq maasuqa. Haddaba waa qof ceenkee ah, waana kuma Maxamed Xuseen Roble? Maxamed Xuseen Roble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar sanadka markuu ahaa 1963-dii, waana aabbo dhalay shan caruura. Waxa uu waxbarashadiisii asaasiga ahaa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho, halkaasoo markii dambe uu kaga baxay Jaamacadda Ummadda kuliyadda injineeriga sanadka markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Roble markii uu dalka ay ka dhacayeen dagaaladii sokeeyey waxa uu ku biiray tobanaanka kun ee qof ee u qaxay dalka dibadiisa, oo ay u suurto gashay inuu galo dalka Sweden, halkaasoo waqtigiisa ugu badnaa uu ku noolaa. Sanadkii markuu ahaa 2000 ayuu jaamacad ku taala Stockholm ka qaatay shahaadada labaad ee heerka jaamacadda ee master degree. Maxamed wuxuu markaas wixii ka dambeeyey ka howlgelayay dalal ay ku jirto Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden, isagoo dheer dhowr iyo toban sano lasoo shaqeynaya hay-ad Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha shaqaaleysiinta. Sida ku cad nuqul ka mid a CV-giisa oo lasoo gaarsiiyey idaacadda Risaala, wuxuu ku hadlaa shan luqadood oo kale ah luqadda Soomaaliga ah oo luqadda hooyo, Ingiliishka, Sweden, Carabi iyo Talyaani. Maxamed Xuseen Roble waa nin aan hore loogu aqoonin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu kasoo shaqeeyay arrimaha la xiriira injineernimada iyo in waqtigiisa ugu badnaa uu lasoo shaqeeyay hay-adda Qaramada Midoobey ee dhanka shaqaalaha u qaabilsan. Maxamed wuxuu siyaasadda kusoo biirayaa xilli doorashada ay wadan waa xilli doorashada ay wadanka ay kusoo food leedahay, arrintaas oo noqon karta shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumaddii uu soo dhisi doono in dalka ay gaarsiiso doorasho dadban oo hadda dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Wuxuuna kusoo aadaya xilli Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo, doorashadaas oo bilaaban doonta bisha Nofembar ee fooda nagu soo hayso. Waa maxay caqabadaha horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble? Su-aashaas ayaan waxaan hordhigay falanqeeya arrimaha siyaasadda Cabdirashiid Macalin Gaas.
Walaal, Maxamed Xuseen Rooble Dugul waa nin la yaqaano, nin cirkiya dhulkaba laga yaqaan weeye. Waa nin la yaqaan deegaan ahaan meeshuu kasoo jeedo iyo meesha uu ku dhashay, takhasuskiisu waxa uu yahay intaba nin la yaqaan weye. Intaan ka aqaano Maxamed Xuseen Rooble Dugul waa nin Soomaaliya. Horta Soomaalinimadu marka dad badan baa sheegta oo caqaayadda Soomaali ka ah, laakiin waa nin Soomaaliya oo dhalad ah oo Soomaalidii la yaqaanay azaliga ahayda. Gobol ahaanna wuxuu kasoo jeedaa Mudug, Gaalkacyo, asal ahaan halkaasuu kasoo jeedaa. Waa nin caalamka meelo badan kasoo shaqeeyey, sida Qaramada Midoobay, hay-adda socdaalka IOM usoo shaqeeyey, aqoon fiican leh. Haddii maadi bini aadam uu waxtarayo, aqoon maadi oo fiican oo ku filan leh. Laba jaamacadood buu kasoo qalin jebiyey, engineering iyo arrimaha bulshada, sida maamulka administrationka loo yaqaano oo kalea buu kasoo shaqeeyey buu leeyahay, shahaadooyinkaasuu wataa.
Way koran, waxaan kaa rabaa Master Roble dabcan.
Ma is leedahay xaaladaha cakiran ee dalka uu samata bixin karaa iyo waqtiga kooban ee dowladda u haray oo xaalado karaasita la wajahayo oo doorashadii ay qayb ka tahay?
Ismadihii waan ku kalsoonahay Mr Roble, sida adiguba u xustay. Maxamed Xuseen Rooble Dugul baa horta ninkan la yidhaahaa. Wuu samato bixin karaa dadnimo qof ahaan, isaga shaksiyadiisa intaan ka aqaano iyo aqoon ahaan sidaan u aqaano. Waa nin da'yar oo dadka xiqdiga iyo cudurka qaba aan ahayn, mutacalim ah, soo shaqeeyey dalka iyo dadka iyo deegaan ahaanna aqoon ula weeye. Annagu marka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, nin guryo noo dhisayo oo hadda intay lacagna siiyo guryo noo dhisayo dabaqyaa ama ilmo noo masaariifayo ma jire. Waxaanu u baahannahay oon taageersan oo garab istaaganahay nin kasta oo soomaalinimadiisu ay dhab tahay. Maxamed Xuseen soomaalinimada dhabkaa.
Waa nin ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo saaxadda markii ugu horreysay kasoo muuqdaa, marka culays intee le wuu la kulmi karaa is leedahay?
Wax kasta oo culus Ilaahay baa fududeeya, wax kasta oo fududna Ilaahay baa fududeeya. Culayska Ilaahay baa keena, fudaydkana Ilaahay baa keena. Idaa araada Allahu shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Awoodda Ilaahay intaas oo weliba dadka lagu barahayo tartiibta baynalkaafi wanuuni bay ku siman tahay.
Way ugu dambeyn marka dad badan baa qaba in xilka ra-iisul wasaaraha badi siyaasiyiinta ugu waaweynaa, ugu tuunka weynaa lagu xaminayay inay iska diideen, maadaama 4 bil ay dowladdu u hartay muddoxileedkeeda rasmiga, doorashana la aadayo, in waqti saas u yar ra-iisul wasaare cusub, siyaasadii ku cusub, la qabsiga iyo waxa laga filin karo xukuumaddiisa.
Nidaamka aad ka hadlayso waa xisaabta afarka sagaal ku dhufaneed, qoladii kharaashiin tahayd ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu dego diidanaa ee loo soo adeegsaday dalka iyo dadka iyo diinta yaa hadalladaas adeegsanaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay, hadalka waan kuusoo dhameeyey, koomka Ilaahay baa maamula.
Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay saacad un kadib markii heshiis laga gaaray doorashada, taasoo meesha ka saareysa in wax kaalin uu ku yeesho go-aanada la xiriira doorashada Soomaaliya. Waxaana hadda u taala shaqo ku saabsan soo dhisid xukuumad loogu fadhiyo inuu soo dhiso iyo inuu helo kalsoonida baarlamaanka. Waxaase la ogeen falcelinta ka dhalan doonta baarlamaanka, inkastoo 54 maalin kadib madaxweynuhu magacaabay ra-iisul wasaare ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ahi wuxuu u magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii golaha shacabka ay kala laabteen kalsoonida xukuumaddii hore 25-kii bisha Luulyo ee 2020, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaare Rooble inuu si deg deg ah ku soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda inay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamiro dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuq maasuqa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu faray inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ahi ee horyaala, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub? Maxamed Xuseen Rooble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963-dii. Waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ahi ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halkaasoo markii dambe uu Jaamacadda Ummadda kaga biiray kuliyadda injineerika oo uu ka qalanjabiyey sanadkii markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Rooble markuu dalka ka dhacay dagaalkii sokeeye wuxuu ku biiray tobanaanka kun ee qof ee u qaxday dibadda. Markaasi ayay u suura gashay inuu galo dalka Sweden. Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu helo codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la wareegi doonaa xafiiska uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey ee Xasan Cali Kheyre, kaasoo 25-kii bishii Luulyo uu guddoonka golaha shacabka sheegay in kalsoonida lagala laabtay. Roble waxa uu haystaa 143 maalmood, taasoo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad dalkan ka qabata doorashada. Maxamed Xuseen Rooble waa nin aan hore looga aqoon arrimaha siyaasadda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha horumarinta, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan shaqaalaha IOM ayuu muddo 10 sana ah u soo shaqeeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa siyaasadda wuxuu ku soo biiray xilli doorasho ay waddanka ku soo food leedahay, arrintaasi oo noqonaysa shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono waa haddii la meelmariye.
Wuxuuse ku soo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ay ka heshiiyeen nooca doorasho ee uu dalka geli doono iyo habkii loo mari lahaa.